Waaba ka dhabba Xasan Sheekh Maxamuud meelahan uu wareegaayo, waaba ka dhabba. Hadaarashasadiaariha baasha meel kale ma aado. Xamar, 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 waaba waa bes, baashi way soo dhammaatay. Kow goosankaasi ma laabaa, goosanno kalaa soo socdee oo weli kaasi yaabiya caawa. Xawada way naxayaan Damuljadiid. Waxaan soo wada aniga runtaan kuu sheegayaa, ma jeclaanayaan. Ha inta warbaahinta ka hadasha anay ii neceb yihiin caawa, waa ogahay waxaan soo wada, iyagana way dareensan yihiin waxay sameeyeen ay is og yihiin. Ninkii naagtii isku kaadisay ama ninkii isku kaajay wuu is og yahay. Markuu soo kaco subaxii, gogoshiisi marka la fiiriyo kama soo kacayo ama kama soo kacaysa maantao dhan. Ma arkayse kaadida inay ku dha inay qariso ama inuu qariyo rabaa ninka isku kaadsho ama naagta isku kaadisa. Martida ma jecla markaasi, sariirtiisi in loo soo dhowaado ma ogola. Marka meesha aan ka hadlaayo Damuljadiidu way og yihiin. Ar isku kaadisoydanaytiya ya ar isku kaadisoydanaytiya Villa Soomaaliya fadhida. Ilaahu Fiqi, Ilaahu Fiqi, maxaad nooga dhex abuurtay? Ilaahu Fiqi, maxaa noo dhex keentay? Saasay hadda Villa Soomaaliya ka leeyihiin. Waayahay, ma ka gudbaa mise horaan mise waa joojiyaa? Goosan kale ma u gudubnaa? Wuxuu way kala daran yihiine, afti isiiya. Goosanka kale ma u gudubnaa mise waa joognaa? Dalka inuu chapter 7 ku jiro macnihii dadka beenay u haysteen. Xoraan nahay. Farmaajaa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi wadar ogol ha la raadiyo, dalku chapter 7 buu ku jira, haddii kale nin walba tuuladiisu waa aadayaa. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Ma ka gudubnaa? Sheega dee. Goosan kale aniga hor yaalla, casharka wuu ballaaran yahay. Haddii aad ifasaxdaan goosan kalean u gudbayaa, haddaydan ifasixinna goosankaan aan ku warwareegaynaa. Haa, ilaan moogtahay dhammaanteen ardayaan nahay, jaamacaddan dhammaanteen waa ka wada faa'iidaysanaynaa. Ha, dhammaanteen arday baynu nahay. Anuu macallin ma gaarin. Okay, ka gudub. Dhegaysta meeshaan dalka xaaladuu ku jiro. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud, hadda warkan biyo kama dhibcaan waay, hoos gunta rasiinkan kaala hadlaaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoyskiisii hoose ay u sheegeen inuu u baahan yahay quraansaar, inuu u baahan yahay. Xasanow, quraansaar baad u baahan tahay. Anuu hadda qaybta hoosaan kaala hadlayaa, gudaha hoos. Maadaama ayay ku yidhaahdeen Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka hadda jooga Donald Trump, xitaa qur-aanka la saaray, adiguna qur-aan saaraad u baahan tahay, qur-aanaan ku saaraynaa. Warkaa sheega xaqiiqa waay, ma samaynaayo. Trump qur-aanaa la saaraye, adna qur-aan waa in lagu saaraa. Kow, waxaanu aaminsannahay bay dhaheen qoyska hoose ee talada wada in lagugu maqan yahay. Waa lagugu maqan yahay, caadi ma tihid, waa lagu galay ama waa lagugu soo maqan yahay, qur-aansaar baad u baahan tahay. Sidaasi qoyska dhexdiisa khaasatan waa lagugu maqan yahay, qoyska dhexdiisaa kugu maqanaa layidhi, waa lagu taatikeeyey. Khaasatan waxaa lagu yidhi marwooyinkaaga oo aan tuhun ka qabno in ay ku taatikeeyeen.
Taatik haddii lagu dhaho oo iska fahmaysa adiga, caruur matiid. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, waa lagugu maqan yahay, tuhun waxaan ka qabnaa in marwooyinkaagi ay ku taatikeeyeen oo ay ku farsameeyeen, lagu taagay maa la dhahay. Ha, tuhunkaasaan qabnaa inay si hoose wax iskula wadaagaan Madaale. Marka xaasaska madaxweynaha Soomaaliya oo sharafta leh mid ka mid ah ayaa aad loo tuhunsan yahay, inkastoo macnihi labadaba ay tartamayaan oo ma arkayse macnihi Madaale tuhun uu jiro. Marka midda Madaale looga tuhunsan yahay maxay tahay? Inuu wax la sameeyey waa marwada weyn, Marwo Saare Indhayar. Marwo Saare Indhayarna garoob bay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu guursanayay. Intaysan isbaraninna Madaale ayaa isbaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saare Indhayar, marwada sharafta leh, waxaa isbaray Madaalaa isbaray inta Xasan uusan guursanin. Marka ma arkayse macnihii Madaale iyo ma arkayse macnihii mid ka mida marwadaada, marwooyinkaaga mid ka mid ah in ay wax soo farsameeyeen oy ku taatikeeyeen aan tuursanaya layidhi Xasan Sheekh. Waayo bakeerigii xalay duulaay mid caafimaad qaba ma ahayn. Markii labaad oo bakeeri laguu soo qaato, sheekadan waa hadha hadha waaye. Madaale keliya miya? Maya. Waaye waxaa lagu yidhi tuhun baan ka qabnaa, khaasatan marwooyinkaaga oon tuhun ka qabno inay si hoose wax iskula wadaagaan Madaale, Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre oo ku howlan fashilinta kambaniyada aan gaarka macnihii u keennay ee qabta howlaha dawliga ah, hadday cashuur qaadis tahay ama qandaraasyo. Ha, hadda ma fahmaysaa? Raggaasi iyo xaaskaaga ayaa wax macnihii wadaaga, fashilintaadana waxaa ka shaqaynaya Madaale, haweenkaaga qaar ka mid ah oo taatikada wax kula jira Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad, oo ma arkayse kambaniyadii nidaamkii ilan dowladdii oo dhan kambaniya loo bedelaya, sidii Axmed Madoobe uu sheegay. Marka kambaniyadii aan keennay oo dhan iyagaa macnihii iyo qandaraasyadii la wareegaya oo fashilinaya macnihii nidaamkii dawliga ahaa. Shaqada socota ma fahmi kartaa mise ma fahmi kartid? Xisaabta waxay soo gaadhay in la istaatikeeyo villada gudaheeda. Kow, qur-aan waa in lagu saaraa Xasan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday marka in jimcaha ay saaraan qur-aanka. Marka wuxuu yidhi maalinta jimcaha, maanta waa ayaantay, waa sii sheega aniga, maanta ayaantayn qabnaa, sheega dee dadku may ila shaqeeyaan. Nimayo, anigu macallin ma ahi, jaamacaddan dhammaanteen waa wada dhigannaa, aan isla shaqayno haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed, dalka badbaadu u baahan yahay. Maanta waa ayaantee? Khamiis miya mise waxbaa dhiman mise arbacaan joognay? Ciyaarta ilaan khamiisaa kor loo haayaa, waa tii aan kuu sheegay. Ayaanta aan qabna soo sheega, waraan ku siinaya aniga khamiis. Xasan warkii waa uu galay. Haddii la yidhi qur-aan saaraad u baahan tahay, waa lagugu maqan yahay, wuxuu yidhi jimcaha lay saaray. Jimcaha xaggee lagu saarayaa? Goosankaa kuu sheegi doona jaamicadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka ka codsaday jameecadii qaraabada hoose in jimcaha ay saaraan qur-aanka, khaasatan ay qur-aanka ku saaraan howlka gaarka ah ee madaxweynaha uu kula kulmo qaraabadiisa hoose ama saaxiibadiisa gaarka ah oo ka baxsan shaqada. Hadda waa fahamtay. Meel waxaa jirta madaxweynaha Soomaaliya villada marka la joogo si qaasa qaraabada uu ugula kulmo ama uu ula kulmo, ma arkayse, ugula kulmo saaxiibada gaarka ah si gaara markuu rabo.
Meeshaasi qur-aanka la igu saaruu yidhi Jimcaha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud in lagu maqan yahay wuu oggolaaday, soo maahan? Okay, isagana muxuu dalbaday? Qur-aanka ha la igu boobsiiyo. Muxuu ka shakiyey? Marwooyinkiisii. Muxuu ka shakiyey? Madaale, guddoomiyihiisa hore gobolka. Muxuu ka shakiyey? Mahad Salaa, taliyihii sirdoonka. Yuu ka shakiyey? Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaarihiisii. Sidaasaa macnihii loo kala shakiyey. Waay, goosanka weli waa uu socdaa qur-aansaarka ah Jimcaha iyo howlka gaarka ah berriyaan u malaynaa sida uu codsaday madaxweynaha Soomaaliya. Anuu xasharaadka wuxuu sheegay ayaan kuu soo gudbinayaa oo xaqiiqa bila Soomaaliya. Waxaa Cali Wajiis shiikh ay dhahaan, Sheekh Cali Wajiis shiikh ay dhahaan, la siiyey 30,000 oo dollarka Maraykanka ah. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo villada ku xidhan waxaa la siiyey 30,000 oo dollarka Maraykanka ah. Maxaa loo siiyey? Waxaana loo diray inuu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u geeyo warqad ay ku sheegeen codsi. 30,000-aa la siiyey Cali Wajiis kaash ah. Waxaa lagu yidhi warqad codsi ah Xamse Cabdi Barre u geey. Cali Wajiisow, adigaa warqadda u geynaya, balse hadduu taabto, yacni warqaddaasi Cali Wajiis hadduu Xamse u geeyo oo Xamse warqaddaasi uu sidaa u taabto, uu mar kale sidiisi ku soo laabanayo. Marka sabab Xamse caadi maahan miya hadda? Goosankaa kuu sheegaya. Waayahay, 30,000 oo dollara lagu dhiibay Xamse. Waxaana la sheegaa Xamse inuu in macnihii inuuba taagnaa, Xamse inuu waayahan nin la taagay ahaa. Taagnaanta de waxaan ka keennay nin ay dhahaan Qamar Suugaani, fanaan ay dhahaan, wuxuu dhihi jiray waa la itaagay. Ha, marka waa la taagay hebel waayahan Soomaalidu caanay noqotay, qof la sixray waay. Marka macnihii Xamse Cabdi Barre macnihii waa la taagnaa oo waa la qataaray, balse laakiin bilihii dambe uu ahaa mid khataarkii ka furmay. Nin khataarkii ka furmayuu noqday Xamse Cabdi Barre wax yar. Waa kan Masar uu isku sii daayey, waa kan Xasan uu ka hor yimaaday, waa kan macnihii afgembi uu isku dayay hadha hadha waaye. Marka si khataarkii loogu celiyo Cali Wajiis 30,000-aa la siiyey. Marka meeshaas waxaa ka fahamtaa Cali Wajiis shaqadiisii waxay tahay. Hadda fahmaysaa baashaan nimankan dowladda ku jira saa moodaan maa sixiroolayaal waay. Anaa ku dhahay ha ka shakinin. Ahey, macallimiin waaweyna way joogtaa. Cawada arrinta way kulushahay, runtaan kuu sheegaya. Waaya, Xamse sidiisa hore kusoo celiyaa la yidhi, niyow xaniyuu la soo baxay. Haddaan kuu soo koobo, ha warqadda warqad u gee, ha taabto. Xamse waa kuu digaya, aniga waxaan kuugu digayaa macnihi maadaama dowladdaadana aan ka soo horjeeday xukuumaddaada, de ma arkayse, de macnihii cadowgeygii xataa waa u digay aniga wixii khatara. Marka warqaddaasi ha isku taabanin Cali Wajiis uu kuu soo wado, way taatikaysan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Runtaan kuu sheegayaa. Haddana xoogoo hiilo yar baa igu jirto, gabar Digil Miriflaana waa qabta adiga oo khudbasireed ah, inkastoo inaan sheega aysan ahayn miin weynta si aysan u maqlin. Waay, khataarkii wuu ka furmay baa la yidhi. Xamse waa in sidiisa lagu soo celiyaa, ma arkayse in macnihi taagnaanshihiisii dambe, waana inuu isku dhex yaacaa baa la yidhi hadda, oo hadal uusan soo celinin dambe. Waxaana la leeyahay markaan mid isaga oo dhan wax allaaliye macnihii wuxuu de xitaa wax kasta ilowsiinaya waa in la siiyaa baa la yidhi. Warkaanna waa 100%. Macnihii tookadan Mid wax kasta ilowsiinaya Xamse Cabdi Barre oo khataar ama sixir ah waa inuu Cali Wajiis ku sameeyaa. $30,000 ku qaatay Cali Wajiis. Allahu mustacaan. Hawshaasna, hawshaasi in Cali Wajiis Xamse uu meel saaro, waxaa ka madaxa oo isku xirxiraya barnaamijkaasi ragga culimmada sheegta oo asmada ku dheereeya oo saaxiibada dhow ay yihiin sixiroolayaasha Hindida ah. Maslax ayaana isku xirka iska leh. Maslax waa taliyaha maleeshiyaadka madaxtooyada Soomaaliya 77. Xasan Sheekh Maxamuud baa adeer laxmi u ah, isagaa soo korsaday. Marka dadkan inay saaxiriin yihiin hadda waad ogaatay. Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022-ka marka la dooranayay, Axad bay ahayd, Sabtida habeenka Axadda uu soo gelayo, inta 6 saac oo habeennimo aan la gaadhin, 30 idaad ayaa lagu qalay gurigiisii, albaabka baddana waa lagu riday. Axaddiina doorashadu waa uu ku soo baxay. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay. Marka haddaan kuu soo ururiyo, Xasan Sheekh Maxamuud qur-aansaaraad u baahan tahay baa lagu yidhi, islaamahaaga ayaan tuhunsannahay inay kugu maqan yihiin, sidaasi awgeed ma arkayse macnihii waa in qur-aan lagu saaraa. Jimcaha ayuu dalbaday in howlka gaarka ah qur-aankaasi lagu saaro Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna $30,000 ayaa la siiyey Cali Wajiis oo shuyuukhda Soomaaliyeed ka midka ah oo Villa Soomaaliya ka soo jeedo, Abgaal ah. Waxaa lagu yidhi Xamse Cabdi Barre macnihi wuu noo taagnaa, wuu khataarnaa, khataarkii waa uu ka furmay. Waxaa weeye warqad ma arkayse macnihii codsi ah u dir, u gee, u gee, u dir maahan, warqad codsiga waa taqaanaa, macnihii habaysan, adiga u gee. Hadduu sidaa u taabto waa in ma arkayse macnihii ninkaasi uu isku dardarsoomaa, waa inuu isku dhex yaacaa, war dambe waa inuusa soo celin, waxaan rabnana aan ka samaysan karnaa. Isku xidhkaasi waxaa iska leh Maslax, culimo ma arkayse macnihii Hindi ka timaaday oo naasahooda caana ka da'aaya, oo hadda ka horna caanahaasi inta lasoo lisay ilaalada madaxtooyada koofiya castii Farmaajo uu ka tegey badarka loogu daray oo ma arkayse macnihii cuntada loogu kariyey. Markii dambe saraakiil iyo askar waxba aan diidin, waa laydin laynayaa, haye, dagaalka gala, haye, warba aan soo celin. Waa tii ma arkaysa Hindida ay waxaasi ka shaqeeyeen. Marka culimo Hindiya la keenay oo naasahooda caana ka da'aaya. Waxaa lagu yidhi Cali Wajiis, adigii culimmadaasi ka wada shaqeeya shaqadaasi in ma arkayse meel la saaro Xamse Cabdi Barre oo fura inoo ah. Waayahay, goosankaasi ma ka gudbaynaa mise waa joogaynaa? Marka villada waa meel la isku sixraayo waay, Hindina way joogtaa. Ciddii igu beenin karta waxaa weeye been waay ha i dhahdo. Sannada ka horna waa kuu sheegay, Hindi waxaa la keenay weliba ma arkayse naasooda caano ka da'ay oo niman ah, nin naaskiisa caano ka da'ay ka war ya Villa Soomaaliya waxaasay ku shaqaystaan dadkan. Ilaan dadku waxaa la leeyahay war ciidanka iyo intaan oo saraakiil ah maxay uga hor imaan la'yihiin dadkan guryaha duduminaaya, dadkan dhibaatada samaynaaya, dadkan balaayada samaynaya? Ilaan shacabkan way taagan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Jumhuur baaba fadhidaba oo ma arkayse naasooda caana ka da'aya. Sixirkana heer jaamacadeed uu leeyahay, heer wuxuu leeyahay waddamo dhan oo la sixri karo, heer waddan dhan la sixri karo, heer nin inaag la sixri karo, heer macnihii gobol la sixri karo. Had walba macnihii wuxuu leeyahay ma arkayse macnihii goosan uu leeyahay nafsadiisii. Xamse Cabdi Barre marka warqadda Calawajiis uu kuu soo diri doono ama uu kuu keeni doono, kolley anugu inaan fashiliyaan u taaganahay, ha isku taabanin Ra'iisul Wasaare Xamsow. Ma ka gudubnaa goosankan? Villa Soomaaliya waxaa lagu hayo waan ogaanay soomaan. Hadda ma ka gudbaynaa? Familkii isagaa issixraaya, Iyagiyaa isku maqan. Goosankan ma ka gudubnaa mise waa dhex joognaa? Goosan kaleaan u socdaa. Markaan dhammaynana doodda waa furaynaa. Taleefonka waa taqaanaan, qof walba ra'yigiisuu dhiiban karaa oo WhatsAppku ka soo wici karaa. Waa 0041765257231 WhatsApp, ama 00 mar kale 417652577231. Goosanka haddaan ka gudbaayo, ka gudub idheh. Waaya, afti adinkaan idinka sugayaa haddii casharka aan sidaa u dhex taagnaanayno iyo haddii goosan kale aan u gudbayno. Aragtida dhammaanteen waa iska kaashanaynaa, laakiin waxaan kuu soo gudbinayo waxa weeye waa war xaqiiqo ah. Vilada wixii xalay ka taagnaa waa kuu sheegay, ra'iisul wasaaraha in la dharbaaxay. Ma arkayse macnihii maantay UN-ka adduunyada warqadday u soo direen Xasan, ma arkayse xisaabtii inay la rogmatay, ma arkayse waxay islahaayeen Puntland. Okay, ka gudubaa layidhi. Waxaan u gudbaynaa biidni illaahi baari goosanka soo socda. Waxaa qoorta isla galay, ilaahu qoorta noo badbaadi.